Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa salaamantiin. Sidoo kale jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena nolosha jilaayaasha. Inta badan, asxaabta qiimaha, barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa jilaayaasha caanka ah markay ku beegan tahay maalintooda dhalashada. Xogta iyo macluumaadka kaga baahantihiin ayaa inta badan barnaamijka kula fagurnaa. Sidaa daraaddeeda maanta waxaa dhalashadiisa 35aad u dabaaldega jalaaga lagu magacaabo Sai Dharam Tej. Sidaa daraaddeeda xaqiiqooyinka kaga baahantihiin iyo macluumaadkiisa ayaan barnaamijkeena kula faguri doonaa. Fadlan, hadday tahay markii kuugu horey channelka soo booqanayso, waxaan kaa codsanaynaa subscribe noo saarta. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalkan like noo saarto, aragtidaada comment noo reeb. Marka hore aan ku bilaawna, waa kuma Sai Dharam Tej? Ninka magaciisa dhabta waa Sai Dharam Tej, xirfadiisa waa jilaa. Markaan fiirina dhererkiisa waa 180 centimeter, sidoo kale culeyskiisa waa 70 kg. Qiimaha badan, wuxuu dhashtay maanta oo kale 15-kii Oktoobar 1986-dii. Sidaa daraaddeed maanta wuxuu dabaaldegayaa dhalashadiisa 35aad. Markaan fiirna meesha ku dhashtay, waa dhankaasi gobolka loo yaqaana Telangana oo ka tirsan dalka Hindi, magaala madaxda Hyderabad ayuu ka dhashtay. Markaan fiirno ninka nationality iyo dhalashadiisa waa Hindiyaan. Sidoo kale meesha hadduu ku nool yahay isla magaalada madaxda Hyderabad, maadaama ninkan uu ka tirsan yahay fanka loo yaqaana Tollywood. Sidoo kale markaan fiirno jalaaga, markii ugu horreysa fanka ama fanjalista uu soo gala waxay ahayd sanadkii 2014-kii. Sidoo kale wuxuu kusoo canbaxay film lagu magacaabo Pilla Nuvvu Leni Jeevitham ayuu kusoo canbaxay. Markaan fiirno aabihiis jalaagan waxaa lagu magacaabaa Siva Prasad. Sidoo kale hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Vijaya Durga. Jalaagan, asxaabta qiimaha badan, waxa gabara la dhalin, laakiin waxaa la dhashtay hal wiil. Sidoo kale walaalkiisa waa jilaa, wuxuuna fanka kusoo biiray sanadkan kuda jirno 2021-da. Qof kale ma ahna, walaalkiisa waxaa lagu magacaaba Vaishnav Tej, sidoo kale wuu ka yaryahay. Markaan fiirna ninka lagu magacaabo Sai Dharam Tej diinta u haysto, ninkan waa Hindu ama waa Hinduism. Waxyaabaha hobbigiisa uu jecel yahay waxaa ka mid ah inuu ciyaar ayuu jecel yahay cricketka. Sidoo kale wuxuu jecel yahay inuu safro ayuu jecel yahay. Markaan fiirna jalaagan weli muusan guursanin, sidoo kale waa single. Sidoo kale wax xog ah lagama hayo atirishada ama qoftuu hadda lamaan oo la socdo. Xogaha kale dheerigaan kasoo qaadanayna waxaa ka mid ah haddaba Sai Dharam Tej ma cabaa sigaarka ama qamriga? Asxaabta qiimaha badan, xog badan lagama hayo jalaagan inuu cabo. Markaan fiirno jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, waxa abto ah megastaarka ugu awooda badan fanka loo yaqaana Tollywood, qof kale ma ahna Chiranjeevi. Sidoo kale waxaa abti ah ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan, maadaama ninkan lagu magacaabo Chiranjeevi iyo ninkan hooyadiis lagu magacaabo Vijaya Durga ay wada dhashteen. Sidaa daraaddeed Sai Dharam Tej wuxuu kasoo jeedaa qoyska ugu awooda badan fanka loo yaqaana Tollywood. Sidoo kale ninkan waxay ilma habreed yihiin ninka lagu magacaabo jilaaga lagu magacaabo Ram Charan ay ilma habreed yihiin. Sidoo kale waxyaabaha kale dheeriga, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan aan kasoo qaadan karno waxaa ka mid ah kalarada wuxuu ugu jecel yahay blackga, white iyo buluuga. Sidoo kale markaan fiirino ninkan jalaaga uu sportiska wuxuu jecel yahay sportiska loo yaqaano cricketka, maadaama ciyaartan dalka Hindiya ay caan ku tahay. Sidoo kale waxyaabaha kale aan kasoo qaadanayna waxaa ka mid ah atirishooyinka, wuxuu taageeraa Anushka Shetty. Sidoo kale wuxuu taageeraa atirishada lagu magacaabo Samantha. Markaan fiirino jilaayaasha, wuxuu taageeraa labada nin abtiyaashiisa, waa labada nin lagu kala magacaabo Chiranjeevi iyo sidoo kale wuxuu taageeraa Pawan Kalyan. Sidoo kale wuxuu taageeraa jalaaga lagu magacaabo Kamal Haasan. Markaan fiirno heesaayaasha, wuxuu ugu jecel yahay ninka lagu magacaabo Shareja. Sidoo kale markaan fiirno jalaagan meelaha uu jecel yahay inuu dalxiisaan u ahayd markuu firaaqada hayo waxaa ka mid ah goobaha oo ka tirsan dalka Hindiya, sidoo kale dhankaasi Dubai. Sidoo kale wuxuu jecel yahay Paris inuu dalxiis aan u aado. Markaan fiirno dareeska, wuxuu ugu jecel yahay sarwaalka jeanska iyo shaati cad inuu isku xirto ayuu jalaagan ugu jecel yahay. Waxyaabaha kale aan kasoo qaadanayna jalaagan Sai Dharam Tej waxaa ka mid ah, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan halka film hadda wuxuu ku sameeyaa sida u diiwaan gashan lacag u dhexaysa 2 karoor bar ilaa 4 karoor ayuu halka film ku qaataa. Sidoo kale net worthiga hantida guud uu haysto sanadkan 2021-da waxaa lagu sheegay lacag u dhexaysa 4 milyan ilaa 6 milyan oo dollarka Maraykanka inuu haysto ayuu jalaagan lagu sheegay. Markaan aan soo qaadana, asxaabta qiimaha badan, jalaagan iyo aflaamtiisa ugu sheekada wanaagsan. Qiimaha badan, jalaagan filimkiisa koowaad ugu sheekada wanaagsan waa filimkiisa mardhow tiyaatar loo saaray sanadka 2021-da soo baxday, waana filimka lagu magacaabo Republic. Sidoo kale 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimka shabakad IMDb rating waxay siisay 8.4 ay siisay. Filimkiisa kale waa filimka lagu magacaabo Sola Bratuku So Beta. Sidoo kale filimkan 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay waxaa la siiyey 5.7 ayaa la siiyey. Sidoo kale filimkiisa kale ugu sheekada fiican waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Jawan. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la siiyey filimkiisa kale ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Winner. Sidoo kale filimkan 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay shabakadan IMDb rating waxay siisay 4.6 ayay siisay. Sidoo kale filimkiisa kale ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Intelligent oo la daawaday 2018-kii. Sidoo kale 10-ka dhibic aflaamta Qiimeeya filimkan waxaa la siiyey 3.2 ayaa la siiyey. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkiisa kale ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Tej I Love You. Sidoo kale filimkan waxaa la daawaday sanadkii 2018-kii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeya filimkan waxaa la siiyey 5.5 ayaa la siiyey. Filimkiisa kale ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Sabri Me oo la daawaday 2016-kii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeya filimkan waxaa la siiyey 6.1 ayaa la siiyey. Sidoo kale filimkiisa kale ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Ray oo la daawaday 2015-kii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeya filimkan waxaa la siiyey 3.8 ayaa la siiyey. Asxaabta qiimaha badan, intaas waa ninkan jilaagan aflaamtiisa ugu sheekada wanaagsan. Sidoo kale maanta Sai Dharam Tej wuxuu u dabaaldegayaa dhalashadiisa 35aad. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dhalasho wanaagsan. Inkastoo, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan uu ku jiro dhankaas isbitaalka, maadaama bishii aan kasoo gudan September oo dhaawac halis leh oo shil mooto uu ku galay. Sidoo kale ninkan waxaa lagu dabiibaa isbitaal ku yaala dhankaas yahay Hyderabad. Sidaa daraaddeed waxaan u rajaynaynaa soo kabasho degdega, maadaama jilaagan uu ka mid yahay jilaayaasha loogu jecel yahay fanka loo yaqaano Tollywood. Sidoo kale waa nin dhalinyaro oo inta badan fankiisa wuu saldhigtay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay jilaagan soo kabasho wanaagsan. Sidoo kale waxaan leenahay dhalasho wanaagsan, maadaama maanta dhalashadiisa ay ku beegan tahay. Sidoo kale u dabaaldegaya dhalashadiisa 35aad. Asxaabta qiimaha badan, waxaa halkaas inoo dhag macluumaadkii aan kasoo diyaarin Sai Dharam Tej. Sidoo kale fadlan, hadday tahay markii kuugu hore channelka soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloowin inaad muuqaalkan like inoo saarto. Sidoo kale haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogin, waxaan kaa codsanaa muuqaalkan share dhe, saaxiibada la wadaag, si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida, daawadayaasha qiimaha badan, ku kulmeyno, sidaas iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.